Xasan Sheekh iyo ugaaska Mariixaan oo qadka taleefanka ku wada hadlay. Fartaag oo Xasan Sheekh ka ballan qaaday in hubka la soo celin doono. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa falcelinta Xasan Sheekh ee hubkii shacabka Caabudwaaq u gacan galay. Balse marka hore nagu soo biir. Madaxweyne Xasan Sheekh oo weji kale u yeelay hubka la qabsaday kadib xalay diidmo uu kala kulmay ugaaska iyo hoggaanka deegaanka. Wasiirka amniga Jenaraal Fartaag ayaa xalay qadka taleefanka isugu keenay Madaxweyne Xasan Sheekh, isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah wasiirada ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud. Madaxweynaha ayaa yidhi: "Walaalayaal, hubkan sidaad ogsoon tihiin NISA ayaa waardiyeynaysay, waxaana leh dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka Danab, waxaana loogu tala galay wejiga labaad ee dagaalka hargagixisada." Mid ka mid ah wasiirada ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud oo madaxweynaha u jawaabay ayaa yidhi: "Mudane, waa ka xumahay haddii hubka sida aad sheegtay ciidanka dowladda leeyihiin, balse talada faraha ayay ka baxday, hubkana wuxuu u gacan galay dadweyne." Madaxweynaha ayaa ku amray wasiirka amniga Jenaraal Fartaag inuu war-saxaafadeed soo saaro, hubkana lagu tilmaamo mid sharci darro ah oo ka yimid Itoobiya. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya ay tahay inay gacanta ku dhigto, tallaabo adagna la qaado. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: hub sharci darro ah oo ciidanka dowladda galbinayaan halkee lagu arkay? Misena madaxweynihii dhahayo dowladda ayaa iska leh. Tirada hubka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Waxaa la tibaaxayaa in la qabsaday 1200 AK-47 ah, boqolaal shamashuutaro ah, 120 BKM ah, 100 dhishiika ah, 1000 bastooladood iyo rasaas tirabeel ah. Wasiir Fartaag waxaa la ogeen waxa uu adeegsan doono haddii ugaaska uu diiday in dib loo soo celiyo hubka shacabka u gacan galay. Sida muuqata, dowladdu waxay isku dayi doontaa inay awood adeegsato, waxayna taasi soo dedejin doontaa fashilka Xasan Sheekh. Maamulka Galmudug ayaa laga sugayaa jawaabta ku habboon wixii ka dhacay Cabudwaaq. Khilaafka Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo is-aaminaad la'aanta ka dhexaysa labadooda ayaa keentay in hubka uu gacanta u galo dadka shacabka ah.